War deg deg ah: dagaal ayaa maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ilaa iyo iminka la isku hor fadhiyo. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa rasaas isweydaarsaday. Sidoo kalena xaaladda magaaladaasi Doolow ayaa xaaladeedu tahay mid adag. Ciidamada waddanka Itoobiya oo la kala saftay dhinacyada dagaalamaya ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaan eegi doonaa dagaalka halkaasi ka dhacaya, khasaarihiisa iyo sidoo kale xaaladda magaaladaas oo weli dagaal markaasi ku jirta. Jubbaland oo diyaarado hub ah keentay magaaladaas, Kismaayana ka soo qaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Doolow oo dagaalkii Raas Kamboni oo kale uu ka socdo. Soo dhowaada muuqaalkan laygare, channelkeena subscribe saar. Haddii aan ku bilaabo, dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa maanta ka dhacay ama goor dhaweyta ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, xadka Itoobiyana dhacda. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu ahaa mid culus oo qolo walba ay doonaysay inay magaalada ay ku hantido ama ay ku qabato, laakiin waxaa la sheegay in qolo walbaba qolada kale ay rasaas huwisay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa nabad sugidda ee NISA oo doonaya inay magaaladaasi la wareegaan, ayaa iska caabin xooggan kala kulmay kuwa dowladda Jubbaland. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamada Jubbaland ay halkaasi ku guuleysteen inay magaalada ka difaacdaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, oo dowladda federaalku ay ugu talagashay inay magaaladaasi ay ku qabsato, maadaama xiisada xun ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ay meel adag marayso. Doolow dagaalkeedu waxau noqonayaa dagaal la filayay maalmihii ugu dambeysay, ama wuxuu hordhacu yahay saansaan dagaal oo soo iftiimaysay maalmihii ugu dambeysay, rajadeedana la filayay in dagaal uu mar uun dhici doono, ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay halkaasi ka filayeen, kaasoo bilowday ama xiisadiisu ay bilaamatay markii dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadeedii looga soo adkaaday Raaskambooni ay isku dayday in Axmed Madoobe ay cadaadis kale iyo dagaal kaga bilowday dhinaca gobolka Gedo, halkaasoo ay magaalooyin dhowra ku qabsatay oo ay ka mid tahay Garbahaarey iyo sidoo kale magaalada Baardheeraba. Dhinaca Doolow ay doonaysa iyadana inay qabsato ayay maanta ciidamada dowladdu waxa ay kala kulmeen iska caabin xooggan oo kaga timid Jubbaland. Ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan ayaa waxaa la sheegay inay taageero weyn siiyeen kuwa maamulka Jubbaland, isla markaana ayaga oo midaysan ay kasoo horjeedeen kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada nabad sugiddu ay iminka godoonsan yihiin oo kuwa Jubbaland ay meel walba isaga hareereeyeen, halka wararka qaar ay sheegayaan maca in garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ay saacado kooban qabsadeen kuwa NISA, inkastoo markii dambe dib looga soo ceshaday oo ay Jubbaland ka faramuruujisatay mar kale. Doolow oo magaalo nabada ahayd islamarkaana ciidamada Itoobiyaanku ay haysteen ayaa iminka wajahaysa xaalad adag, waxaana magaaladaasi dad ku sugan aan la hadalna noo sheegeen inaysan guryaha ka soo bixin ilaa maantay oo ay cabsi weyn ay dareemayaan, islamarkaana ciidamada ishor fadhiya iyo rasaasta goosgooska ee mar walba dhacaysa ay muujinaysa sida jawigu u xun yahay, maantana ay maalin madow u tahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Doolow ayaa haatan wararka aynu helayna waxay sheegayaan in weli ciidamadii ay ishor fadhiyaan. Dhinaca kalena dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta halkaasi ka dejisay diyaarad waday wafuud isugu jira xildhibaanada Jubbaland ku matala degmadaas iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo isimada dhaqanka ee degmadaasi kasoo jeeda, oo Kismaayo ay diyaarad ka soo qaaday, iyo sidoo kale hub iyo ciidamo hor leh ayay halkaasi geysay. Kismaayo laga soo qaaday ee maanta Jubbaland geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrinta colaada ee ka taagan Doolow ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay dowladda federaalku shalay wacad ku martay, gaar ahaana wasiirka amniga ee Fartaag uu sheegay in uu cashar laba ilaawaana u dhigi doono Jubbaland, islamarkaana gobolka Gedo dagaalka ay ka bilowday uu yahay midkii ay kusoo afjari lahayd xukunka dhowr iyo toban sana jirsaday ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tan iyo aasaaskii maamulkaasi uu xukunka ku joogo. Magaalada Doolow ee maanta colaadu ay ka taagan tahay waxaa ku sugan oo galbeedka ilaa iyo dhan walba oo ay ka mid tahay koonfurtaba ka haysta ilaa waqooyiba ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan, kuwaas oo isugu jira ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ATMIS la yidhaahdo iyo kuwa aan howlgalkaasi ka tirsanayn oo Itoobiya halkaasi u keentay si ay danaheeda halkaasi uga fuliyaan. Ciidamadaas ayaa la sheegay in ay maantay taageereen markii dagaalku uu bilaabmay ama ay la jirsadeen dhinaca maamul goboleedka Jubbaland, taas oo soo afjartay hadalhayn iyo sidoo kale xan sheegaysay maalmahanba in Itoobiya ay Axmed Madoobe xiriirkiisii ay goysay, taageeradii iyo kaalmadii ay siin jirtana ay meesha ka baxday, kadib markii ay dowladda federaalka iyo maamul iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya uu heshiis ku dhex maray Ankara, laguna soo afjaray khilaafkii ka dhexaloosnaa ee ka dhashay markii Itoobiya heshiis la gashay Somaliland oo Soomaaliya inay ka go'day sheegtay, laakiinse.
Ay Soomaaliya sheegtay arrintaasi inay tahay mid khalala oo gobonimadii iyo sidoo kale madax banaanidii Soomaaliya meel looga dhacay. Heshiiskii Ankara ee Turkiga ayaa waxaa dadku markuu soo baxayba lagu dowladda federaalka iyo taageerayaasheeduba isugu bishaareeyeen in uu soo afjarmay ama uu soo dhammaaday taageeradii Etoobiya ee Axmed Madoobe. Laakiin in maanta ay ciidamadii Itoobiyaanku ay dhanka Jubbaland ka soo jeesteen markii dagaal uu Doolow ka dhacay ayaa iftiiminaysa baa laleeyahay sida ay weli Etoobiya u tahay garabka iyo sidoo kale saaxiibka dhow ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay xilligan wajahaya xaalad adag iyo duulaan dhaqaale iyo mid ciidan oo dowladda federaalka iga imaanaya. Dagaalka Doolow maanta ka dhacay waxa uu hordhac u yahay baa laleeyahay dagaalo maalmaha soo socda ka dhici doona degmooyin kale oo gobolka Gada ka tirsan, sida Baardheere, Garbahaarey, Balad Xaawo iyo sidoo kale meelo kale oo gobolkaasi ka mid ah, iyadoona laleeyahay gobolkaasi waxaa wajahayaa xaalad murugsan. Dadka shacabka oo gobolkaasi degan ayaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kaga soo horjeedaan inay halkaasi ciidamo kusoo daabusho. Waxaana wararku ay sheegayaan in shacabka Gada ay la jiraan Axmed Madoobe oo ay aada u taageersan yihiin marka ay noqoto federaalka iyo Axmed Madoobe. Dadka reer Gada in yaroo ka mid oo ay siyaasiyiin ku jiraan ayaa dowladda federaalka la socda, kuwaasoo ay dadka reer Jubbaland ugu yeereen calooshooda shaqaystayaal. Waxaana ay Jubbaland sheegtay in aysan cabsi weyn ka qabin ciidamada federaalka iyo sidoo kale duulaanka ay dowladda federaalku soo qaaday. Waxay Jubbaland sheegtay in casharkii Raaskambooni ka raacay ciidamadii Soomaaliya ee 1500 gaarayay ee halkaasi ay Jubbaland wax saacad ka yar ay kusoo afjartay, si lamida ay magaaladaasi ugu soo afjari doonto kuwaana, sida ay marar kala duwan sheegeen maamulka Jubbaland oo qoraalle kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwanba u hadleen. Arrintan maanta ka taagan Doolow ee xiisada ah ee u dhexaysa Jubbaland iyo dagaalka halkaasi ka dhacay, khasaarihiisa weli si dhaban looma ogaan. Inkastoo lasoo warinay in dhimasho iyo dhaawac jirto, haddana cid walba waxay isku dayeysaa in khasaaraha ay qariso, inkasta oo dad rayida ay waxyeella gaari karto maadaama dagaalku ka dhacay gudaha magaalada. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ee halkaasi ku sugan oo tiradooda lagu qiyaasay inay dhowr boqol yihiin ayaa doonaya inay magaalada kala wareegaan, gaar ahaana goobo muhiim oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha, si halkaasi ciidamo kale ay dowladda federaalka uga dejiso kadibna ay magaaladaas u qabsadaan. Laakiin doonis walba ayaa markaasi noqotay halbacaad lagu lisay kadib iska caabin ciidamada Jubbaland halkaas ay ka muujiyeen, tan oo muujinaysa awoodda ay Jubbaland ku leedahay magaaladan iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee faraha badan ee halkaasi ku sugan oo qudhooda lasoo warinahayo inay dhanka Jubbaland u janjeereen ama ay raacsiisan yihiin. Xaaladda gobolka Gedo waa mid qaracankeeda le marka dhan walba laga eego, maadaama sansaan iyo khilaaf xun uu ka taagan yahay, dowladda federaalkuna oo markaasi ay doonaysa inay gobolkaasi ay gacanta ku dhigto, kadibna ay gobolada kale ee Jubbooyinka ee Jubbaland ay kusii ruqaansato, halka ay Jubbalandna ay doonaysa inay difaacaadii inta loogu soo geli lahaa Jubbooyinka ay isla gobolkaasi kasii xirato. Wax walba oo war oo kusoo kordha xaaladda magaaladaasi, dagaalka taagan iyo saasaanta colaadda ee halkaasi ka taagan iyo sidoo kale xaaladda gobolka Gedo iyo wararkooda, si joogtaan ayaanu barteena aan ugu gudbinaa, mar walbana aan uga hadalnaa. Wixii wararaya ee soo kordhana halkan ayaa ah meesha ugu horreysa aan kusoo gudbin doono haddii Allah awoodda la idmo. Wixii macluumaad ee aad uga baahan tahay iyo wararkooda sidaysan ku dhaafin, nagu soo biro channelkeena, subscribe saar, muuqaalkaana like saar, lana sii wadaag asxaabtaada oo share dheh. Nabadgelyo.